Yahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadyaal ilahantiinba meel kastaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka kulanka dhalinyarada oo toddobaadkii mar aad ka daawataan telefishinka Hirshabelle. Toddobaadkan barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayaa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, waxaana ku wareysan doonaa Doctor Faysal Cismaan Axmed oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jowhar. Aanu ka wareysan doono xaaladaha dhalinyarada, haddii ay jiraan caqabado iyo horumaro haddii ay sameeyeen dhalinyarada magaalada Jowhar. Kusoo dhawow.
Waa ku dhawaay Cabdiraxmaan, aad aa umahadsan tahay. Waa ku dhawaay telefishinka Hirshabeelle oo ah markii labaad inaa imaado.
Way waa mahadsan tahay Faysal Cismaan Axmed. Bal markaanu shakhsiyan, maadaama dhalinyarada aad ka mid tahay, waa kuma Faysal? Waxbarashadaadii, sooyaalkaagii waxbarasho iyo guud ahaan, maadaama dhalinyaradii aad ka mid tahay, hadba marxaladii aad usoo joogtay.
Faysal waa wiil dhalinyaro ah oo ku dhashtay magaalada Jowhar. Waxaana kusoo bartay isla degmada Jowhar dugsigiisa dhexe iyo dugsigiisa sare oo ka baxay iskuulka Imaam Shaafici Primary and Secondary School. Kadib markuu ka qalin jibiyay aaday magaalada Muqdisho, ka baxay jaamacadda SIU Faculty of Public Health, haddana dhigtay medical laboratory science. Ana double bachelor ahay, medical laboratory science bartay, ka bartay jaamacadda Saba University oo markii dambe loo bedelay, anagoo qalinjibiyaal ah, marka dambe loo bedelay Middle East University oo aan ka bartay medical laboratory science.
Waay, dhalinyarada magaalada Jowhar ka mid tahay, bal xilligan xaaladda guud ee dhalinyarada magaalada Jowhar ogaalka waa sidee?
Dhalinyarada qaar, maasha Allah, waxay sameysteen shaqo abuur oo ani ugu horeeyo. Dhalinyaro qaarna waxay iska joogaan markay soo dhameeyeen waxbarashadoodii, waxay iska joogaan guryahoodii. Dhalinyaradu intooda badan waxay ku sugan yihiin xaalad oo aan wanaagsaneyn, oo aan u wanaagsaneyn qofka dhalinyarada ah. Qofka dhalinyarada waxaa loogu baahan yahay maanta inuu shaqo tagi karo, meel uun uu shaqo tagi karo. Qofka bini'aadanka naftigiisa xitaa marka dhalinyaro laga soo tago, qofka bini'aadanka ah subaxii marka kasoo kaco waa inuu og yahay meel uu shaqo tagi karo. Hadduusan haysanin meel uu shaqo tagi karo, waxay ku noqonaysaa dhibaato. Waxaana imaanaya cudurada maskaxda oo mental illness ay dhahaan culimada sayniska. Marka cuduradaas ayaa ku imaanaya. Marka qofku bini'aadanka oo weliba si dhalinyaro markuu yahay, hadduu subixii markuu kasoo kaco oo meel uu shaqo taga uusan haysanin, waxaa ku dhacaya cudurada maskaxda ku dhacaya. Kadibna wuxuu maskaxdiisa gelinayaa inuu Soomaaliya dhan iskaga tago oo tahriibo.
Waay, bal arrimahaasi tahriibta waan u geli doonaa oo gabagabada barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Bal waxaa jira dhalinyaro waxbaratay iminka adigoo kale laba jaamacadood ayaa soo baratay, sidoo kale waxbarashadii asaasiga ahayd. Hadda xilligan takhasuskaagii, Faysal, ma ku shaqaysaa?
Hadda xilligan waa ku shaqeeyaa, laakiin markii hore kuma shaqeyn jirin. Waxaan ku shaqeyn jiray macalinimo ayaan ku shaqeyn jiray. Ilaa hadda aan macalinimo iyo facultygeyga aan ku shaqeeyaa, laakiin inta ugu badan waxaan kasoo shaqeeyay macalinimo.
Waan gartay. Dhalinyarada kale ee kula midka ah ee ku dhaqan magaalada Jowhar ama guud ahaan deegaanada Hirshabelle, waxaa jira qaar wax soo bartay ilaa heer jaamacad kasoo qalin jabiyey, welina aan shaqo hayn. Bal fikirkaaga sidee noqon karaa dhalinyaradaasi xaaladooda, sideese lagu maareyn karaa ayaad is leedahay?
Dhalinyaradaas waxaa lagu maareyn karaa in liskaashado. Soomaalida waxay dhahaan gacmo isku tagay ayaa waxaa sameyn kara horumar. In hay'adaha maanta aan ogsoonahay magaalada Jowhar ka buuxo, Waxay u badan yihiin hay-ada raashin keenayo oo baasti iyo bariis noo keenayo. Baasti iyo bariis uma baahnayn, waxaan u baahan nahay in dhalinyarada laga dhiso maskaxi ahaan iyo dhaqaale ahaan in laga dhiso. Hay-adahaas cuntada keenaya inay noogu bedelaan hay-ado dhalinyarada shaqo u abuuraya. Hadda hal hay-ad ayaan ogahay oo hadda shaqo abuur u bilowday qaar ka mid ah dhalinyarada. Hay-adaas inay kor isku soo qaado ee dhalinyarada ay sinto, sinaan iyo cadaalad ay u sameyso. Dhalinyarada dhammaan qof walba wuxuu ku fiican yahayna ay ku tixgeliso. Hadduu ku fiican yahay inuu baqaar furto, inuu dukaan furto, in dhar furto, in cabitaanada qaar ka mid ah furtaan, in maxay ahayd ay furtaan gymka oo kale inay furtaan, in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo fikirkooda ay ku dhiirigeliso, ee dhalinyaradana ay u sinaato, sinaan iyo cadaalad ay u sameeyaan.
Waa gartay, Doctor Faysal Cismaan Axmed, maadaama dhalinyaradii aad kamid tahay, dalkana 70% ee dhalinyaro uu yahay, sidee lagu heli karaa fikrado ama hal abuur ganacsi oo guuleysta, dhalinyaradaasina uu noqda maaragtay meel ay kasoo saartaan nolol maalmeedkooda ama horumarka noloshooda, siday mustaqbal fiican ay u dhistaan?
Dhalinyarada mustaqbal fiican way dhisan karaan. Qof walba horta isiga siduu iska dhigo ayuu yahay. Haddii aad iska dhigto qof lazy ah, waxaad noqonaysaa lazy bay noqonaysaa, qof caajislow baa noqonaysaa. Laakiin haddii aad saro isku soo qaado, markaas fikirkaada wuu wanaagsanaanaya. Aniga waxaan leeyahay dhalinyarada inay sare isku soo qaadaan, kadibna dhalinyarada la dhiirigeliyo, shaqo abuur loo sameeyo, kadibna maxay dhalinyarada horumar ayay gaarayaan.
Way wadan 30 sano dagaala kasoo dhaceen ayaynu ku noolnahay, iminka lasoo kabanayaa dhowr iyo tobankii sano u dambeysay. Bal ma is leedahay weli waqtigii dhalinyarada lagu mareyn lahaa ama shaqooyin lagu abuuri lahaa way dhiman tahayoo dalka ayaa u baahan in markaasi cagihiisu isku taago?
Dalka sidiisaba waxaa ka jirta dowladooyin oo isku babedelay. Markii hore waxaa ka jiri jiray dowlado kumeel gaar ah, hadda federaal baa la noqday. Federaalkan waxaa la rabaa inay hore u socoto. Dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo kale inay iskaashadaan si dhalinyarada shaqo abuur ugu sameeyaan. Banaadir oo kale inay ka jirto shaqo abuur in loo sameeyo, goboladana aysan ka jirin hay-ado u ololeynaya in dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo. Markaas waxay noqonaysaa in dhalinyaradu ay nacaan gobolkii, ay aadaan caasimadii. Caasimadana way buuxsamaysaa, hadday buuxsantana ma qaadi karto culayskaas aadka u fara badan. Marka waxaan kulan talin lahaa hay-adaha shaqo abuurka sameeya inay gobolada soo fiiriyaan, siba gobolada shabeelooyinka inay soo fiiriyaan, waayo gobolada shabeelooyinka gobolada kale waxay aaga duwan yihiin waa labada gobol ee laga soo saara dakhliga ugu badan.
Waay, dhalinyarada Soomaalida inta badan waxay doortaan inay bartaan caafimaadka. Hadda labada shabeelooyin aad soo hadal qaaday oo kale waa dhul beeraley ah. Dhalinyarada maxaa u diidaya inay bartaan cilmigii beerahaasi, dhulkii ay lahaayeen beeraha ay uga shaqeeyaan, dadkoodana ay wax usoo barteen, aqoontii ay ku kordhiyaan?
Maadada agriculture-ka inta badan dadka si wanaagsan uma fahansanin, laakiin hadda waa loo soo kacay, waa la fahmay in dhulkii la beerto oy wanaagsan tahay oo dhulkan wax kasoo baxayaan. Marka hadda dib baa loo fahmay marka maadada oo beeraha in la barto, laakiin marka hore fahan guud kama haysanin, waana waayeen dad fikir guud ka siiya.
Waa gartay.
Marka saas ayay u badan tahay in dhalinyaradu ay isku xaawiyaan caafimaadka iyo engineeringa.
Waay, maxaa is leedahay way ka hortaagan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama safarada ay galayaan oo wadamada kale ay u tahriibayaan, dhaqaale ay ku bixiyaan, in dhaqaalahaasi dalkooda ay uga shaqaystaan?
Qofku wuxuu is leeyahay haddii maanta aad dukaan furto ama baqaar aad furto, ama khasaartaa, haddaa khasaartan ama lagu xirtaa uu is leeyahay. Marka wuxuu is leeyahay marka lacagta aad haysato ku tahriib, kusoo shaqayso, kadibna waxaa laga yaabaa inuu la kulmo dhibaatooyin fara badan oo kamid ah dhibaatooyinka bini-aadanka aan u roonayn ama u fiicnayn oo isiga caqabad ku ah.
Waa gartay.
Hadda waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan dhalinyarada. Fikriyan waxa weeyaan dhalinyaradu yacni waxaa ku jira fikrado markaasi qarsoon si bulshada loogu soo bandhigo, islamarkaana iyaguna wacyigelin ay ugu noqoto. Sidee dhalinyaro isku xiran oo isku duuban oo magaalada Jowhar islamarkaana iska warqaba, kii dhibaateysanna la caawiyo, sidee lagu heli karaa?
Waxaa lagu heli karaa ururada, ururka ka jira degmada Jowhar inuu dhalinyarada iswareysi ka qaado, qofka meel walba ku fiican yahay oo ku tixgeliyo. In ma ahan dhalinyarada keliya labada qof laga soo qaado oo lagu soo qaado 4.5 oo kale lagu soo qaado, oo intii intaas bis keliya la yiraahdo waa ururkii dhalinyarada la yiraahdo. Taas waa qalad. In dhalinyarada dhammaan laisku wada keeno, fikradaha la wada aruuriyo, saas ayaa horumar lagu gaari karaa. Markaasaa la ogaan karaa qofkii liita iyo qofkii sareeya.
Way iminka waxaa nooga warbixisaa mihnada aad ku shaqayso xilligan, maadaama dhalinyaradii aad ka mid tahay, wax soo baratay. Bal dadkaagii aqoontii aad soo baratay maxaa uga siyaadisay?
Aniga markaan imaaday oo magaalada Muqdisho ka imaaday, waxaan furay pharmacy and laboratory, waayo waa labada shay oo ugu wanaagsan qofka. Waxaa laga daaweeyaa xagga maskaxiyan iyo xagga caafimaad ahaan. Xagga maskaxiyan waxaa furan iskoolo, maasha Allah, oo wanaagsan, oo aniga naftigii aan ka mid ahay ardayda wax ku baratay. Dhinaca daawadana in aniga aan ka daaweeyo oo daawo ahaan aniga aan u keeno, shaybaarkana aniga aan u keeno, aan baaro qof walba cudurkiisa aan fiiriyo.
Way dabcan dhalinyaradii aad ka mid tahay, taariikh badan ood usoo joogtay. Bal markii laga hadlayo dhalinyaro, barnaamij aada u mug weyn waayo, 20 daqiiqo iyo nusu saaco aan lagu soo koobi karin. Bal intaad dhalinyaro soo ahayd, waxyaabihii kugu yaabka badnaa aad is leedahay halkan waad ka sheegi kartaa, ama waxyaabo markaasi qariib ah aada la kulantay ama shakooyin kugu soo gaaray?
Ani waxaan la kulmay ina meel shaqa u doonato kale, meesha shaqada aad tagtay, waxaa luu leeyahay intee ka socotaa? Ma xildhibaana ka socotaa mase waxaa ka socotaa nabadoon? Niyo ani intaba kama socdo, waxaa aqoontayda ha loogu tijaabiyo. Markaas lagu leeyahay waa kusoo waceynaa. Ileen kuma dhihi karaan aqoontaada makugu tijaabinayna, ma ku dhihi karaan mogta. Niyo dibaan kugu soo waceynaya ku dhahaan. Marka taas ila yaab badan.
Waa gartay, waa nin weyn oo waxay rabaan mas-uul ah oo markaasi dabcan ay ku shaqaaleysiiyaan isaga dartiis.
Marka qofka waxaa loo fiiriyaa dadnimadiisa laga fiiriyaa, ilaa lama fiiriyo qolofka, lama fiiriyo mogta. Waxaa laga yaabaa maanta qof weyn oo aada u weyn iyo qof yar, qofka yar inuu ka aqli badan yahay, oona ka aqoon badan yahay, oona ka xikmad badan yahay, oona ka shaqo badan yahay. Marka Soomaalida waxay fiiriyaan qofka weyn ayay fiiriyaan. Marka haddii aad adiga aa yar tahayba oo meel shaqa aad tagto, marka waxaa la kulmaysaa caqabado fara badan.
Waa gartay. Xilligan aqoon ahaan dadka ma lagu tixgeliyaa oo shaqooyin ma lagu siiyaa intii aad soo aragtay?
Wallaahi labada shabeelooyin markaan arkay, aan fiiriyey, waxaa inta badan waxaa laga daba ordaa nabadoon iyo xildhibaan. Xildhibaanada qaar way og yihiin caqabadaha jirto, dadkooda waxay u qabtaan. Xildhibaanada qaarna dadkooda waxay uma maba ogabo in mas-uuliyad saaran tahay, waaba iska waa iska jiifaa, mas-uuliyad inay saaran tahay maba ogabo. Iyo nabadoonada ayaa hadda shaqo geeyo. Marka sidaa ugu maarano, marka in aan nabadoon ka daba oradno ama xildhibaan ka daba oradno, sidaa ugu maarano in dhalinyarada loogu tixgeliyo aqoontiisa, haddana loo sameeyo shaqo abuur.
qofka aqoontiisa loogu tixgeliyo,
Markaas waa laga maarmaa nabadoon in laga daba ordo iyo xildhibaan in laga daba ordo.
Bal waayahay, waxaa leeyahay taariikhta dhibaato badan ayaa ka taagan. Bal qof dhalinyaro ah ee aqoontii uu soo bartay wax shaqa uga waayay dalka, sidee loogu qancin karaa in dalkii uu joogo uu maaragtay markaa nagi ku ahaado? Bal fikirkaaga, Dr. Faisal.
Waxaa loogu qanci karaa in qofkii dhiirigelin loo sameeyo, loo sameeyo wacyigelin loo sameeyo, la tuso dalkiisa wax walba inay yaalaan, dalkiisa inuu leeyahay kheyraadka ugu badan. Hadda magaalada Jowhar oo kale dadka ku dhaqan oo tahriibayo oo kale in la tuso beerahooda in la tusiyo. Hadda waxaa imaada hay-ado Oo cunto keenayo. Hadda labada shabeelooyin markaan u fiiriyey oo aan assessment aan ku sameeyey, 3000 oo hektar maanta mala tabxooyo, coos baa ka baxay. Sababtoo ah waxaa loo tabci waayey cuntaa la keena. Cunto haddii la keeno, geleydii la keeno, wixii la keeno, dadkii tacabkii way ka baxsanayaan, waxay u ordayaan ama ay u xaqantaagayaan gistaas yarista oo la siinayo.
Tacabkii waa ka
Marka 300, 3000 oo hektar ayaa maanta eber ah, coosas ka baxeen labada shabeelooyin. Labada shabeelooyinna waa meesha ugu dhaqaalaha badan marka loo eego gobolada kale. Jowhar waxaa la dhihi jiray adduunyo Jowhar ka joog ama Jidda ka joogaa la dhihi jiray. Maanta waxay tahay adduunyo Jidda ka joog. Jiddadiiya maanta fiicnaatay, ileen Jowhara markii hore fiicnaa jirtay, maanta Jiddadiiyaa loo kala ordooyaa. Qofka lagu dhiirigelinaya aan ku qaado Jidda, aan ku geeyo, waa soo shaqaysanaya, lagu dhiirigelinaya. Marka Jowharkii oo ahaa meel wanaagsan oo loo soo shaqo tago oo xataa Muqdisho loogu yimaado oo Jowhar looga soo shaqo tagi jiray, maanta ma jirto.
Loo soo shaqo imaan jiray.
Maanta Jowhar waa laga kala ordaya, siiba dhalinyarada. Marka in dhalinyaradii la dhiirigeliyo, la tuso beerahooda, hay-adaha noo keenayo cuntada iyo baastada iyo bariiska oo calooshayna weynaanayso in noogu bedelaan in hay-ado noo sameynaya wacyigelin iyo hay-ada noo sameynaya in shaqo abuur ay u sameeyaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar.
Waay, tahriibtoo kale markii aanu ka hadlayno, waxaa jira qaar xagga tegay oo dhalinyaradan ka mid ah, islamarkaana barihii bulshada ay ka arkayaan dhalinyaradii ka sheekeysanayaan, taasi oo noqon karta in qofka dhalinyarada dalkiisa joogo in laablakac uu galo, islamarkaana uu hamiyo qofkaasi shalay magaaladan la joogay meesha uu tagay inuu isna gaaro. Bal fikirkaaga maxaad is leedahay tahriibtaas oo kale iyo waxyaabaha lagala kulmo? Dadka aqoon buuxda uma lahan dabcan, waxaysan arkin oo hadda ku horle.
Qofkii isigoo oo dhib ku tagay oo haddana sharci haysanin oo sharciga loo diiday ayuu meel qurxoon isku soo sawiraya. Markaas uu leeyahay meeshan qurxoonaan jooga, kasoo tag beerihii, kasoo tag farmashigii, kasoo tag oo yaraa, inta usoo tahriiba ku leeyahay. Isagana hal xaba kuma hayo, sharci kuma hayo, shaqo kuma haysto, guur kuma haysto. Waayo qofka hadduu tahriibo oona sharci haysanin oona maxay shaqana haysanin, dhammaan waxaa ka dhumaya mustaqbalkii guur ahaan, waxaa ka dhumaya waqtiga ku socdo, intaasaa ka dhumaya. Intaas uma jeedo, wuxuu rabaa in dad kale oo soo salfado oo yidhahdo haye meeshan waa meel khatar ah, oo sawira iska soo qaado, Facebook soo dhigo. Marka qofkii muxuu arkayaa? Marka sawiradii qurxoonaa Facebook lasoo dhigay, dhexda u xirneyd, ninkan oo kala kacsan. Marka ninkan waxaa laga yaabaa inuu tahriibo. Hadduu tahriibana dhibaatadana ku imaan karto. Haddii qof dumar ay tahay, waxaa ku imaan karo in wadada lagu xoogo, oo haddii ay gabar ahayd gabarnimadeeda la dhaafsiiyo, haddii garoob ahayd oo kale in niman badan ay iskugu tagaan, abuse lagu sameeyo oo la kufsada iyada dhan. Hadduu rag yahayna in la xirtaba. Clip aan daawanayo oo caloosha iga xanuujiyo waxay ahayd wiil la garaacayo oo hooyadiis aabihiis soo wacay, la yidhaahdo waxaa laga rabaa $15,000, hadda haddaa soo dir weyso la dila. Waxaa lasoo geliyey video, waa lasoo geliyey isagoo la garaacayo. Waxaan aada ugu ooyey markii lagu istaagay oo lafka jabtay. Ciddina ilaahay aan hadda lacag ma hayno, waa raadinaynaa. Ninkaan oo dhahaya haddii aad 48 saacadood lacag idinka waayo, ninkan waa dilaya. Waalidkii waxaa galaya markee murugaa galayso, waxaa galayso calool xumaa galayso. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, waalidkiina wax ku ogeyn ha isku bixina, iska jooga wadankiina, iska jooga, canjeeradiina iska cuna, xilligii oo shaqani Ilaahay idin qoro ayaad helaysaan.
Waa gartay. Maxaa kaloo taariikh oo ah ka haysaa tahriibta, waxyaabaha laga dhexli karo?
Waxyaalaha kale oo laga dhaxlo waxaa kamid ah qofka isagoo socdo in roob ku yimaado oo meel oo galo oo shelter oo waayo, oo meel oo galo oo waayo, in cunto uu waayo oo cunto la-aan oo u dhintoba, dhexda uu ku dhinto oo isagoo dhexda socdo oo dhinto, in qofki daawo u baahdo oo u baahdo qofkii baa ama bahalaa ku kici kara ama wadnihii istaagi karo, in daawo la-aan uu dhinto. Waxaa kaloo laga dhaxli karaa clip aan fiirsaday, gabar oo ka shaqeynaysay wadamada Carabta ka shaqeynaysay, in la dhahay waryaa derbiga aan iska dhex arko Haddaa iska dhex arki waayo, wax mishaar ah ma liid.
Waa gartay.
Kilibkaasaan fiirsaday.
Nadiifi derbiga.
Derbiga aan iska dhex arka sidii miyaaradii oo Marka wax derbina laskama dhex arki karo.
Waa gartay. Waa culays qofka aadmiga la saarayo.
Culeyskeeda aad u badan tahay. Marka qofkii oo sharaftiisii la rido, inta badan qofka biniaadanka Ilaahay karaameeyey, walaqad karamnaa bini aadama, aayadda Qur-aanka ahayd.
Waa gartay.
Adigoo marka Ilaahay ku karaameeyey, haddii karaamadaada la rido, iyadana aad ayay u liidataa. Waxaa kaloo laga dhexli karaa qofka inuu diintiisa bedelo. Waa aragnay qoysas badan oo dhahaya, waxaan maanta ka sheekeysanay YouTube in soo fadhiistaan dhahaya, maanta waxaan ka sheekeynaynaa sida laiskugu tago kale.
Waa gartay.
Qofkaas oo kale diintiisa waa bedelay.
Waa gartay.
Haddii alla hadasho dhahdid maxaa saan u dhahaysaa, waxaa laga yaabaa inuu ku dacweeyo ama akoonkaada kaa xiro ama in oo si kale oo cuqdad kugu qaado. Marka qofku waxay hadduu diintiisa bedelana, qof oo markaas eber Khatar weyn ku dhacay.
Khatar weyn ku dhacay.
Waxaa kaloo laga dhaxli karaa in qofka sharci heli waayo. Qofka hadduu sharci heli waayo oo shaqana heli waayo, guurna uusan haysanin oo maanta qof oo mustaqbal la wadaagayo uusan haysanin, waxaa ku imaan kara in cudurrada maskaxda, qofka waa waalanaya.
Stress inuu qaado.
Mid aan arkayay, video aan arkayay, waxay ahayd nin isagoo lugeynaya, Maraykanka uu joogay, Los Angeles inay tahay ayaan jeclahay mase Minneapolis waaye. Labadaas meel mid ka mid ah waaye, isagoo lugeynaya oo bacyaha ku gurbinaya Maraykanka.
Waana qof muwaadin Soomaaliyeed ah.
lasoo duubay, Muwaadin Soomaaliyeed lasoo duubay.
Waa gartay.
Marka dhibaatooyinkaas oo ka dhaxli karaa, waayo sharciga ma helin, sharciga waa loo diiday, shaqo ma haysto, guurna ma haysto.
Waqtina waa ka lumay.
Waqtina waa ka lumay. Marka isagoo nin oday ah ayuu bacyaha gurbina.
Waa gartay.
Marka taasna waa nolol xumo. Marka inay wadankooda iska joogaan oo wadankoodana loogu shaqeeyo, shaqo abuur loo sameeyo. Intaas dhan ma dhacayaan haddii dhalinyarada loo abuuro shaqo abuur loo abuuro.
Waa gartay. Horey ma ugu hamisay, maadaama dhalinyaradii aad ka mid tahay, inaad tahriibto islamarkaana bal aad soo aragto meelaha dhalinyarada ay tegayaan?
Aniga 2013-kii anoo dhiganaya iskuulka Imaam Shaafici Primary and Secondary School ayaa hal mar ku hamiyey. Ma waxaan iduufsan rabay dhalinyaro oo dhalinyaro soo bax, meeshaan wax kuma haysid, ma iska soo baxdido, meelahaasaan tagaynaa, meelahaasaan kasoo shaqaysanayna. Markii dambe anaa niyadeyda iskugu noqday, cidaydaan fiiriyey, waayo marka hore cidaadaa la fiiriyaa. Cidaada hadday dhammaystiran yihiin oo haddii meel tagtid oo ku bixi karaan, okay waay. Laakiin haddaysan cidaada aysan ku bixin karin oo cidaada aad dhibaato ku noqonaysid, inaad iska joogtid oo iskaga qanacdid oo canjeerada aad iska cunto, waayo Ilaah kuu qoray mogta. Wuxuu Ilaahay kuu qorayna adiga ma ka hortegi kartid. Marka niyadeyda markaan ku noqday, dhowr biri, dhowr biri, dhowr biri aan iska aan dhahaya, labalabeynaya, ma baxdaa, ma joogtaa. Marka dambe waxaa ii soo baxday inaan iska joogo oon wax barto.
Waa gartay. Waay, waa mahadsan tahay Doctor Faysal Cismaan Axmed. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, waxaana marti inoogu yahay barnaamijka kulanka dhalinyarada telefishinka Hirshabelle aad kala socotaan. Qeybihiisii dhexe ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Doctore, arrimihii wacyigelinta dhalinyarada oo kale, maadaama hadda aad kasoo sheekeysay siyaabooyin kala duwan dad muwaadiniin Soomaaliyeed dhibaatooyin dalalka ay tageen ay kala kulmeen, qaarna wadada intii ay socdaan ay kala kulmaan, bal fikirkaaga waxa aad ka aaminsan tahay tahriibta marka loo eego muxuu yahay?
Tahriibka waxaan ka aaminsanahay shayga ugu xun oo la sameeyo qof dhalinyaro oo sameeyo, waayo isagoo wadankiisa wax walba ka heli kara inuu baxo aad ayay u xun tahay. Inuu qofka dhalinyarada ah xisaabtamo. Haddaadan xisaabtamin ayaa la yiri, aday kaa jeeban tahay.
Waa gartay.
Nin aan xisaabtamin iyo nin aan maxay ahayde iyo nin aanan hore loogu jirin feerihiisa wax yeelayaan baa la yiri. Shaahna fuuqsiguu ku fiican yahay baa la yiri. Adiga adoonan wax fuuqsan karin haddaa baxdo, waxaa kugu dhacayso dhammaan niyajab. Niyajab hadday kugu dhacdana, maskaxda ayaa qofku biniaadanka maskaxda wax ka qabta. Maskaxda biniaadanka waxaa la yiri waa 1.96 bilyan waay. Dadka oo culimada sayniska saas ku qiyaasay, laakiin way ka badan tahay. Laakiin adigoo intaas haysatid, in aad qof asaagaada ah kugu dhiirigeliya inaad baxdo, haddaa baxdidna aadan waxna soo kordhinaynin, Waxaa ku roon in aad wadankaada u shaqayso. Marka tahriibka waa shayga ugu xun ee qofka dhalinyarada uu sameeyo.
Waay, fikradahaasi ee khaldan ee dhalinyaradu ay qaateen ama go-aanadaasi ay ku tahriibayaan, yaa looga baahan yahay inuu ka wacyigeliyo?
Waxaa looga baahan yahay hay'ada in la sameeyo oo wacyigelin ah oo dhalinyarada og meelaha ay ka dhiban yihiin. Qof walba meel ka dhiban yahay. Aniga meelaan ka dhibanahay, adiga meelaa ka dhiban tahay.
Waa gartay.
Qofka kaloo asxaabta kaloo na daawanaysana meelay ka dhiban yihiin.
Waa gartay.
Qof walba meeshuu ka dhiban yahay in la eego, in evaluation lagu sameeyo, qiimeyn lagu sameeyo, in la tixgeliyo codsigiisa ama ra'ligiisa.
Waa gartay.
Ra'liga hadduu soo jeedo la yirahdo ra'ligan mid ra'ligan ma ahan mid shaqaynayo, in aan dhihin oo ra'ligiisa lagu tixgeliyo.
Waa gartay.
Markaas dhalinyarada waxay noqonayaan kuwo niyadooda fiican tahay. Waxa wax laga qabtana waa niyadda.
Waay, haddii si toos aan kuu su-aalo, sidee loo joojin karaa tahriibta iyo dhalinyaradan dalka maalin walba kasii baxay?
Waxaa loo joojin karaa wacyigelin in la sameeyo. Firstly, marka ugu horeyso, first marka ugu horeyso in wacyigelin la sameeyo oo laga wacyigeliyo. Secondly, in shaqo abuur loo sameeyo. Shaqo abuur loo sameeyo, muhiimaddu waa in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaa kaloo looga hortagi karaa in maxay ahayd, hay-ado fara badan oo hay-adahan cuntada iyo hay-adahan oo iska daba ordaya oo waxay qabanaya iyo wixii kale aan la ogeyn in meel laga saaro oo lagu soo bedelo hay-ado dhalinyarada wacyigelinaysa, hay-ado dhalinyarada shaqo abuur u sameynayso in lagu soo bedelo.
Waay, taa laftirkeeda, maadaama qofka dhalinyarada awood buuxda oo qarsoon ay leedahay, balse isagu uusan aaminsanayn, maadaama qofka niyadiisu haddii ay ka go-an tahay inuu wax qabto ay suurtagal tahay in tallaabo uu qaado, in isku daygu ay muhiim tahay. Sidee qofka dhalinyarada si laftirkiisa shaqo abuur ugu samaysan karaa?
Wuxuu shaqo abuur ugu sameysan karaa inuu ku noqdo ciddiisa, inuu ku noqdo oo yirahdo aniga halaan ka bacdi xaafad ma sii joogi karo, banooni ma ciyaari karo, waxa lee fiiriyo haba yaraatee, waxa lee fiiriyo. Haddii ay wax u fiirin karaan in ay u fiiriyaan waalidiinta naftigood inay wiilkooda si ay maxay ahayd wiilkooda ugu dhicin cudurada maskaxda, in wiilkooda ay tixgeliyaan codsigiisa ee shaqo abuur u sameeyaan. Hadduu shaqayso waayo markaas waa la arkaa mugta, laakiin inay u sameeyaan.
Marka hore waalidka waxaa leedahay tijaabaha lagu
tijaabaha lagu sameeyo dhalinyarada. Qofka hadduu kasoo baxo horey ha lagu sii dhiirigeliyo, lacag kalena ha loogu sii daro, kadibna si mustaqbalkiisa oo u wanaagsanaado.
Waay, arrimaha balwadaha oo kale dalka kusii badanaya sanad sanad kasii dambeeyo, qayb ma ka tahay shaqa la-aanta dhalinyarada haysa iyo waxyaabaha maaragtay markaasi sii badanaya ee dabcan cirbida qaar a isticmaalayo, qaar waxay isticmaalayaan oo baraha bulshadaba lasoo saaro mararka qaar oo maaragtay dhalinyaradii oo dhibaateysan?
Qaybay ka tahay maadooyinka qofka isku isiga gacantiisa isku naafeeyo. Waxaa kamid ah daawooyin fara badan iyo waxaa kamid ah waxyaala oo xashiiska loo yaqaano. Qofka hadduu xashiis qaato maskaxdiisa way bedelmaysaa. Wuxuu sheegaya iyo wax kale ma kala yaqaanaba, ma u kala socno. Xataa ma ceshan karo kaadida, ma ceshan karo qofka hadduu maadooyinkaas oo isticmaalo oo balwada isticmaalo.
Waa gartay.
Marka balwada qayb weyn bay ka tahay in dhalinyaradu mustaqbal ay ka dhumaan, waayo kaniiniyaasha oo kale, tramadolka oo kale iyo dhammaan wixii wax kasta oo maanka dooriya waxay bedelaan, xitaa raganimaday bedelaan.
Waa gartay.
Qofka hadduu raganimada ka bedelmo, maskaxdana ka bedelmo, qofkaas waa ku deeyey, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato.
Waa gartay. Bal ganacsatada iyagu farmashiga oo kale iibiya, qofka isagoon warqad wadan waa ay ka iibiyaan soo maha daawadaas markaasi cirbidoo kale laysduro iyo kaniiniyaalka kale la qaato?
Horta inta badan kuwaas waxaa wanaagsan in lagu qaato warqad, in lagu qaato qofka inuu warqad la yimaado oo warqad dhakhtar soo qoray. Qofka tramadolka oo kale waxaa lagu soo qori karaa in qofka xanuun zaaid hayo, dhaawac ku yaalo, dhaawacaasna oo maxay ahayd inuu ka bogsado rabo. Dhakhtarkan waxaa la rabaa inuu warqadiisa aad aragtid, dhakhtar hebelaa soo qoray, aad aragtid, kadibna Aad sawir ka qaadatid. Xataa naftigeeda waa arkay, waana iska duuray, naftigeeda ma lagaa yeelayo.
Xeerkaasi ma isticmaalaa marka dhakhaatiirta?
Dhakhaatiirta qaar waa isticmaalaan, dhakhaatiirta qaarna haddaysan isticmaalin, inay isticmaalaan ayaa u wanaagsan.
U hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijka kulanka dhalinyarada ayaa intaas kusoo gabagabeynayaa. Doctor Faysal Cusmaan Axmed ayaa igala qayb galay, anigoo Cabdiraxmaan Midee barnaamijka waa idiin soo jeedinaya. Dhanka farsamada intuu barnaamijka hawada ka baxay Cabdinaasir Socdaal ayaa ka qaabeeyey. Waa bahdii oo idin leh sidaa ay nabadgelyo, ammaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta. Dhambalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa.